Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Maxamuud Ciga Yuusuf, oo la hadlayay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa shacabka reer Somaliland ugu hambaliyeeyey ictiraafka ay Israa'iil ay siisay Somaliland, islamarkaana madaxweynaha Somaliland oo horkacaya xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uga mahadnaqay in uu ictiraafkaasi u keenay Somaliland. Shacabka reer Somaliland ayuu wasiirku waxa ugu baaqay in ay muujiyaan shucuurtooda ku aatan in ay Somaliland heshay ictiraaf ee in muddo ah sugaysay. Dhanka kale, wasiirku waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta xukuumadda dalkaasi Soomaaliya. Wasiirka oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlayey waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay baan mar walba mahadinaynaa marka u horeysa. Mar labaadka waxaan mahadinaynaa oo hambalyo u diraynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkeena iyo dhammaan golayaasha qaranka, shacbiga, xukuumadda oo dhan dhammaanteedba. Maanta waxaan ugu hambalyeynaynaa farxadda iyo guusha aynu raadinaynay muddo 35 sannadooda oo maanta Ilaahay gacanteena soo geliyey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaan hambalyada ugu diraynaa waxa weeye, waa dowladdii keliya tahayd ee maanta intii waddanka Somaliland ay jirtay ku dhawaaqday inay xornimo buuxda oo tiri independence ayna siiyeen haddii la yidhaahdo. Netanyahu iyo dhammaan shacabkoodana insha Allahu tacaala way ku mahadsan yihiin go'aanka ay qaateen. Inta kale ee dowladaha kalena way ku xigaan, sida micnihii uu warka ku hayno madaxweynuhuna mar walba uu ku khudbadeeyo. Way soo socdaan inta kalena, mar mar kalba mid baa imanaysa. Waxaanu leenahay dhammaan shacbiga Somaliland, farxad ku ciida meel kastoo joogtaan. Muujiya shucuurtiina, muujiya rabitaankiina, muujiya inaad wax 35 sano sugayseen aada maanta hesheen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay inta allaaliya intay naga soo horjeedana, waxaan leenahay waad noo baahan doontaan insha Allahu tacaala, waad noo baahan doontaan. Waa taariikhdana waa idii gashay insha Allah, ilaa annagoo 35 sano xorriyaddii raadinayna aad mid walba au lahaa maanta raalli kama yihi, annaguna iyaga raalli kama nihin, raallina kama noqonayno. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale. Shacbiga waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Aynu faraxno, aynu iidno, aynu dadkeenna oo dhan farxadda ay meel kasta keliya aan la qaybsanno. In allaaliya intii inaga qalloocan ee si xun u fikraysana Ilaahay xaqa ha garasiiyo insha Allahu tacaala. Khayr baan noo rajaynayaa madaxweynaheenna. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Waxaan nahay xukuumaddii hal sano jirta oo hadda ku guulaysatay in maanta ixtiraafkii Somaliland uu yimaado, uu soo dhowaado. Waanu soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Guul iyo gobonimo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.